Waa rag ku shiish baranayey wasiirka arrimaha guduhu iyo ina Kaahin. Waa rag ku shiish baranayey carruurtoodii Muuse Biixi uu amarka bixinayey. Dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qaranjo dhaawaca? Miyaan dhiraha laynayey? Ma dhulkan shar baa qoday? Cabdow, dhalasha waa yaab. War bale adigu inankaagii baad haysataa, odagaagan hadlayo ee Isaaqow. Warba ninka inankiisii iilka la dhigay samid lagu yidhi ka war. Warba ninka inankiisii taayir la jiirsiiyey ka warranayna Muuse Biixiga yaray uu ku jeesta bartay ee ciidanku watay dhac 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 sidii kubadda. War dalka waxaa ka dhacayay waa joogteene. Markay olosho ha ooyin, markay ladantay baa wax la qabtaa oo nimcada la yidhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka dambey laakiinse aad nimcada garan weyda, waxaa la yidhaha dar allay u kibirtee haddaan soorku dalan darin, dar allay u kibirtee haddaan soorku dalan darin. Awal baanan yeelayn, Arab baanan yeelayn, Gaxas baanan yeelayn, Habar Jeclaanan yeelayn. Degta qorigu hay jiro anoo qasab ku qabsan karaya qori caaladii iyo xiniin, wallahi inaanan ergana yeelayn kuna baryan. Ee waynu istilaynaa, ilmaadeer baynune. Welcome, how are you? Fine. Is multi 40 line one is the bind, the bind is the near to dig to diet to amad well. Saasay noqonaysa. Adaa nimcadii ku shukriyi waay, adaa ummaddii isugu yeedhi waay, adaa tanaasuli waay, adaa shacabkaagii laayay, adaa raggaagii eryaday, adaa nooc walba u dhigay, adaa foosto gobol walba soo riixay, adaa munaafiqad ka shaqeeyey. Ragga ka shaqeeyey munaafiqad iyo xaasidnimadana dhammaantiin waa wada taqaana. Indhaha wada meermeerinaysaan raggiioo idin haya. Waxay tiri gabadhii waaba lay hayaabay tiri. Naayaahay baa layidhi idaa widhiyaha mugta iska daa. Say tiri dhaqsada waaba dhufle macalcashatuure. Dadkaan ka xishoonaynaa. Naayahay baa layidhi, naayahay dee iska daa baa layidhi idaa widha. Say tiri jaw dhaqsada dhaqsada bay tiri dhufle macalcashatuuraan sugaynaabi macalalaxlax macalhamug macal waxaanaan garanayn. Eeg, waxaanu kuu sheegaynaa, war bal waxaa laydin leeyahay dalki wuu gubanayaado, gacan libaax baa lagu jiraa. In qaar xildhibaanaan arkay maantana jabaado kala baxaya, qaar baa bushaaro u baxay oo aarsigeedii ku jira iminka Hargeysa gudaheeda ku jira, Burcaa gudaheeda ku jira, aarsi bushaara layna. Qaar baa ku jira iminkadaa ku jira buurta Gacan Libaax ku jira, qaar baa ku jira iminkadaa ku jira buurta Ergaaba ku jira, qaar Ayuuba baa ku jira oo iminkadaa goosanaya oo isuruursanaya, qaar kalea ku jira oo Arab ah oo jabaad samaysanaya, qaar gebiga dalkiiba waa aragtaane. Goormaa leediin qarankaa la ilaali? Ma qaranka 8 9-ka bilood dhiigu socday ee ku soo ururan yihiin Goojacad, ee ku soo ururay Fiimo Quuje, ee ku soo ururay Raxmo Quuje, ee ku soo ururay Balaayo Quuje, ee ku soo ururay Habla Quuje? Aanu Quuje ka garanaynaa annagu? Ma Quujaanu garanaynaa? Ilaahay baanu naqaanaa. Miyaanu garanaynaaba hablaha? Barnaalahaada hablaha Dhulbahanto garan maayo dee. Waxaas ma ka maqmaqlaayey xukuumaddan Muusuma waxaan ka maqlaayay. Raalli ahaad, hadal wuxuu ku leeyahay Baasha Cabdi kabadhow soo qabso haddaad sugto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye siyaasi, aad iyo aad baan kuu salaamaya yaa Sheekh Cabdi Ayuub. Yaqumqum waar yaqumqum. Waxaan u malaynayaa in korneylkaasi siday wararku iigu soo gaadhayaan iminka 3570 Ayuubina inay caawa ku dhawaaqayaan yaa Sheekh Cabdi Ayuub, oy macaal kitaabkay qaadanayaan macaal qorigii. In soo dhawow.
Aad baa ku salaamay Ibrahim Raadeerow, personally shakhsiyadaada iyo runtii dadaalka iyo dulmidiidka aad ugu jirto from the last 6 yearskii ugu dambeeyey, 6dii sano ugu dambeysay, dulmiga Somaliland runtii hadheeyey, iyo dhammaan dhegeystayaasha dadka ehlullaahiga ee xalaasha lagu dhalay ee dulmiga diidan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad roog salaam.
Aad baan inaadan kuu salaamayaa. Ku soco habardaag.
Limaanow, waxa weeye Soomaalidu waxaa tiraa iskuul meel lama wala deganaa, warna iskuma seeganaa. Wixii meesha ka dhacaya 30kii sano waynu ognahay.
Niman Isaaqa baynu nahay, adaa ku haystee. Waynu iswada ognay, waynu iswada ogno. Niman Isaaqa baynu ku soco. Soomaalida kale inga daayo.
Haa, markaa muddo 6 sannadood oo horta halgankaa wanaagsan baynu ku jirnay, idaacadaha aynu ku furnay. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidahdaa Ismaan Askari baa wuxuu ninka ugu ildheer ba dadka ugu ayaan daray, waxaa lala arkay ba isaga ur muuqda.
Wixii aanu ka digaynay iyo visionkeygii aragtideedii fogeyd ee aanu ka digaynay wataa maanta xeday Isaaqu farta dhexda ka qaniineen, ee dhinacna xeday Dhulbaanta u saareen, dhinacna xeday Isaaqi imika xeday calaatilitil isku haystaan. Munaafaqada meesha taalla waxa weeye waa wax 6 sannadood adigii anigu baynu ka sheekaynaynay iyo nimankii askarta Habara u lahaa ee Ayuubku kow ka ahaayeen, ee Arabku kow ka ahaayeen, Habar Jecladu kow ka ahayd, ee Taljecluhu kow ka ahaa. Waxa weeye caayb macana caaya mana aflagaadeynaya, laakiin maxaad ku garan kartaa bay tiri dacwadii Isha Cali ka laalaada. Waxa weeye bal nin dhan oo qaran ummad dhan 5 milyan nin madaxweyne uga ah oo reeraha daba socda ilaa 91-kii, bareerkan Ayuubka leedhaag, bareerka Arabka leedhaag, bareerka Habar Jeclo leedhaag, bareerka Toljecle leedhaag, Habar Wali Habar Jecle halkaa iska dhig. Waa niman daalimiin oo waddanka jeegaan bay ku qabsadeen iyo extreme tribalism skinhead halkaa iska dhig walaalo. Waar bal afartan reer ee odhan kara ilaa intixaday la iskugu yeedho Suldaan Xasan iskugu yeedhay ee munaafiqadii mu'amaradii assassination inta laga shaqeynayo la odhan karnaa waar ninkan baa gardaran gar Ilaahay bay taqaantaaye. Ee ilaa 91-kii daba socday, ilaa afraad, ilaa SNM, ilaa 1999, ilaa Madaweyn ee yani mataqaantay odhan kari lahaa waar Muuse Biixi Cabdo adaa qaldan, daaqada uga geli baabu maanta.
Aad iyo aad aad ilaa maalintii Ayuubka iyo reer Samatarka uu isku diray, soo garan maysid, iyo reer Samatarka iyo reer Liibaanka.
War ilaa Sacad Muse 500 oo nina Sacad Musuu qabaa. Waad ogatii reer Cabaniya iyo reer Liibaan iyo reer Samatar isku dileen. Waad ogatii baha Isxaaq, baha Sacad, baha Isxadays, baha Sacad, Makaahiil, Cabdila Sacad, reer Liibaan, reer Cabane intaba gaar uu saaray, uu Sacad Musaha kale extremin iyo dagaal uu ku qaaday. Waaryaa, waxaad ogatii xeday mataqaantahay mu'amarad iyo inta 13 nin oo Jibriil Abukaro loo haysta Muuse Biixi Cabdi haddii ilaa Sacad Muuse Habra walogeyn.
Aad iyo
Maanta iyagana abtiyaasha 26 farta uga geliya kuwa Gebila joogana ee carruurta abtiga oo hayna dhagaha ka furaystaan maanta uga geliya abti. Waxa weeye waar ninkan la kari laaya ee la odhan laaya ee Ayuubka odhan laaya sultaankoodu iyo ka Arabku iyo ka Tuljecel iyo ka Habar Jeclee munaafaqada ay ku soo raacayaan ee leeyahay buurta Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax, ma hooyadiin baynu ku noolay? Ma hooyadiin bay nagaga horaysay buurta Gacan Libaax? Rag xiliyuu intaa leegyahay baad isku arki doontaane. Bal ninkan la leeyahay la odhan lahayo waar inaadeer Muuse Biixi Cabdo waa qaldantahay niyo doorashada qaba ragga kibirka bartag halkan. Muusow, wallaahi inayna kuu soconayna shajaratil mulki laa yabla, boqortooyo aan dhammaanaynin, wallaahi inayna kaaga soconaynin. 7 sano ka hor baan anagii Baabullahi idaacadda kaaga sheegnay. Waxa weeye Muuse waad qaldantahay. Haddaba annagaa kuu sheegay hadduu suldaanku Ayuubku Suldaan Aadan Suldaan Faarax ku odhan laayahay ee reer Samatar dhaleen, annaga reer Samatarnimay dhaleen, annagaa runta kuu sheegi. Muuse waad qaldan tahay, reerkan Garxajiska laydhaana waad ka qaldan tahay, reerkan ummadda Somalilandna waad ka qaldan tahay. Nimanka Sacad Muuse ku soo raacaya reer Samatar iyo Subeer Awalina Biixi ku soo raacayona waxa weeye ilmaada reer joojiya inaguna munaafaqada waad qaldantiid. Reer kalaate alaysa minkum rajulu rashiid. Ilaahay wuxuu yidhi wa in yakdibuka faqad qablahum qowmu Nuuxi wa Caad wa Samuudi wa qowmu Ibraahim wa asxaabu lmadyan wa kudubat Muusa fa amlaytu lilkaafiriina fakayfa kaana nakiir. Markaan soo halaagnay een qoomu Caad halaagnay, qoomu Samuud halaagnay, ee asxaabu Madyan halaagnay, waxaan weynay buu Ilaahay leeyahy sida ku cad aayadda ku cad Suuratu Huud, alaysa minkum rajulu rashiid. Nin baanu weynay ilaa waar waxaan Ilaahay soo diray waa xaq, rasuuladan Ilaahay soo diray waa xaq, waxaanay ka sheekeynayaan waa xaq. Ma jiro nin kuma jiro Ayuubka, Arabka kuma jiro, Toljeclaha kuma jiro. Habar Awalna hadalkeeda daaya, albaabkuu soo xidha. Habar Jecle hadalkeeda daah. Alaysa minkum rajulu rashiid. Nin odhan karo Hargeysa jooga, dunida kala jooga, oo odhan kara oo Muuse Biixi Cabdow sagaal baad ku dhalatee ragga kama xiniyeed badna waad qaldan tahay, ma jiro. Sidaasay sidii ilma isdabayaac bay intay sidaas ku soo urursadeen bay ku leeyihin buurta Gacan Libaax baan tegaynaa. Buurta Gacan Libaax maxaa yaallaa? Wallaahi inay hawada xasaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxa weeye Muuse awow haddii lagu sheegay haddaan lagu sheeginba si wacan imika u dhegaysta falameedhkana u geli baabow. Waxa weeye Muuse waa laga xishooday wallahi 30 sannadood. 1991 baa laga xishooday, oo 2 baa laga xishooday, oo 93 baa laga xishooday, oo anigoo wax dili kala duco qaadan maayo dabci qoriga hay furay baa laga xishooday, oo mu'amaradii abjiyaashay Sacad Muuse aad ku weysaa laga xishooday, 13 nin oo Jibro Abukora ee sanam aad ugaga baxday baa laga xishooday, dilkii Maxamed oo Cali Kaarta Ayuub baa laga xishooday. Waxaa kaloo laga xishooday
Cawad Cadamina ku dar, Cawad Cadamina ku dar.
War baa laga xishooday yaa.
Cawad Cadamina ku dar iyo intay Isaaq isku dhimatay.
Cawil Cadami 1994 dilkii Gargaar ee assassinationkii mu'amarada laga xishooday. Waxaa laga xishooday reer Samatar iyo reer Liibaan markaad isku dirtay ee odaygii sheekhulbaledka Xarshinka ahaa ee heday baalki ina Meega Samatar Sheekh Cabdillaahi Sheekh Meeg Samatar oo reer Samatar iyo Cadxaday reer Liibaan kala hor taagnaa ee bahay Saaqi reer Samatar iyo Sacad Muuse iyo mu'amarada ilmaadarada aad u kala munaafiqadaysay ayaa lagaa xishooday. Waxa weeye, Muuse, waddanka shaksi baad ka tahay. Hadday Habar Awal ku qabsan laadahayna shaksi baad ka tahay, adeer. Ama awow, waxa weeye, Muusow, godkaaga biyo kugu soo galayna wallahi maanta Ayuub kuu marya alooleynaya iyo Arab kuu marya olooleynaya iyo Toljeclo kuu marya alooleynaya iyo Sacad Muuse, Subeer Awal iyo Xeday reer Samatar kugu soo raacaya iyo Xuseen Abakor iyo Cabdila Siciid. Geed cirku iyo dhulku intuu isku jiraan buu isku jiraa wallahi. Waxa weeye, nimanka Arabka iyo Ayuubka leedhaa iyo Toljeclaha iyo Habar Jeclaha leedhaa intaysa soo raaceen ka munaafiqday. Weli miyaad aragtay suldaan Araba ama Ayuuba ama Toljeclaha ama Habar Awala ama Habar Jeclaha intuu soo istaagay ninkan uu qaldiya, ninkan ummadda halaga qabto? Weli maynu arag, meelay ka soo istaageen ma jiro. Waa waxa weye munaafaqad bay ka shaqaynayaan iyo mu'amrad. Waxa weeye ninka Ayuubna, suldaanka Ayuubna breford baan ula hadlayaa, Suldaan Aadan, Suldaan Aamin, Suldaan Faarax, ninkaan maadeerka nahay. Arrimaha Garxajis ma dhex geli kartid, waan kuu sheegaya iminkaba. Hadhow baa la odhan doonaa in Cabdi Kabadhaa sidaa yidhi. Waan kuu sheegayaa, breford baan kugula hadlayaa, publicna waan kugula hadlayaa. Ciddii doonanaysa Garxajis hadduu ina Bixi yahay iyo hadday jeegaan tahay iyo haddii reer kale yihiinba, iyagay u taallaa. Safka horaha soo fadhiistaan abti. Isaaqu meeshan weli kuma soo kala bixin, qaar baa u haysta inay soo kala baxeen. War wallaahi umludoox baa dhacaya baabow, anuu beenta ma aqan, horena waa kuu sheegay. Waxaan iminka aynu ka sheekaynaynana 6 sannadood ka hor baan ka digayaad ogeedad markhaatiga ka ahay. Waxa weeye nimankaasi, waxa weeye in maadarayaal Arab iyo Ayuub iyo Toljecle iyo Habar Jeclo iyo Suldaan Xasanow abti, waxa weeye munaafaqadu ma wanaagsana. Waxa weeye inankan Cabdilla Siciid aad maadeerka tihiina kuwa adeerka ah, inankan Cabdilla Siciid ee xeday kuwa adeerka ah baalkiiyo Siciid xeday Muuse Biixi Cabdi eed marna xeday dhinaca saaraysa, marna jee u jaagamayso bari aad tegayso, marna Ayuub iyo Arab aad ku soo dul xumaanayso. Adeer, ha nagu dul xumaan abti, runtaan kuu sheeganahay. Waxa weeye waxaa naga kaa qaban caqligeegana ha caayin. Waxa weeye xeday Suldaan Xasanow, hoostaasaad kula socotaa ina Bixi. Garxajiskana waxaad doonaysaa in la meermeeri xeday mataqaantaa in la meermeeriyo iyo ila meeraystaad doonaysaa inaad tiraahdo maantana annagaa dhex gelaynaa, Gacan Libaaxna annagaa
Waan idigaa dulqaad badan. Beesha waxaad ku dartaan ku dhex xabad kugu dhex darsada ee fisaahe. Dulqaad baa leediin idinkay Somaliland idinku dhisnay. Waxaad tihiin gobtii Isaaq, waxaad tihiin laandheerayaashii Isaaq, waxaad tihiin madaxdii Isaaq. Maanta kaca, jooga, isaga laguma inaamiyaa. Waxaad tahay nin Habarawala, waxaad tahay nin Sacad Muusa, Muusaa tahay. Maanta dulqaado, isaguma yaqaana miya? Ku soco.
Inaad hadallada qaarkood dee nimanka way naga keenayaan. Naag waxaan ku idhi hore u xumaatay baa la wasma hore ku qaxday ku nabad gashay. Waxa weeye waxaanoo dhan reer ina Habar Awal somehow ma qaldana, ina Biixina somehow ma qaldana. Waxa weeye reeraha daba socda ee Ayuubka iyo Arabka ee reer Hargeysa ee Toljecluhu ku jiro iyo Habar Jeclada iminka bari ka timida maanta Hargeysa degan ee isha Boorama degan ee daanta Garxajiska degan ee magaalada Hargeysa deganow, arrin maadareyaal waxa weeye arrinkani abti 9 bilood buu ku dhashay. Ragga kama wanaagsana, kamana mujaahid wanaagsana, kamana Isaaq wanaagsana. Waxa weeye Suldaan Xasan, horta inankiina Cabdilla Siciid waa inaad ku tiraahdo waad qaldantay. Intaad hada Garxajis u tagayso iyo intaad masaakiintan Arabka iyo Ayuubka aad soo kicinayso ee Toljeclahan aad soo kicinayso, inankiina marka hore ku dhadaa waad qaldantay. Ninka Cabdilla Siciid reer Samatar haddaad odhan weydana, annagaa iminka kula ina Bixi waa qaldan yihi. Jooji Sheekh Suldaan Xasan oo arrimahan marna jeegaanta aad shalay toleexe lahayd jeegaan baanu nahay, maantana aad kula dul meeraysanayso Arab iyo Ayuub, aad marna xeday tegayso isha Boorama, marna Axmed Dhagaxa tegayso, aad doonayso inaad xeday mataqaantay new jeegaan system. New jeegaan system haddaad doonayso, intaad bari 500-800 kilomitir u dhaaftay ayaad Ayuub dhaaftay, ood Arab dhaaftay, oo ciidagalaha magaalada ay Nuura deganay dhaaftay, oo Isxaaqa kuwa libaaxyadadaad dhaaftay, ood bari gunti aad tagtay. Waryaa, waxa weeye waxaan kuu sheegaynaa Suldaan Xasanow, adigoo saldaladaada iyo taytalkaaga iyo reerkaad mas-uulka ka tahay aan kugu ixtiraamayno, munaafaqad reer Sheekh Isxaaq lala dhex wareegaya ma jirayso. Horta taa ku absir ku bishaarayso, wallaahi inayna jirayn iyo bilaahi. Iyo nin Ayuubaad soo kiciso oo tiraahdo nimankii iimaanka laaba halkan soo socda, kaalay ahaan u tagnay. Nimanka iimaankani maanta kuwii ugu iimaanka qaba wey. Waa niman laga gardaran yahay, waa nin ina Biixi ka gardaran yihi.
Waa niman Isaaqa kale ka gardaran yihiin. Waa niman toddobada reer Sheekh Isxaaq isku soo raacay 1994 aad ogeyd, oo halkaa xeday kaarta Ayuub aad soo kaxayseen, oo halkaa Axmed Dhagax aad ka soo kaxayseen Daybi Guray, oo aad Cabdilaahi Dirowal ka soo kaxayseen, oo aad xeday Garxajis afka noo geliseen, Sacad Musiya hab abtiyaal iyo Habarawalay iyo ina Bixow. Ina Bixi muxuu dagaal kuu geli waayay 1994? Maxaad kolba annaga nimankaanu tolkuna inoogu dhufanaysaa? Halkan Arab iyo Ayuub baan uga marinayaa. Waar abtiyaal, nimankiina Sacad Muse ama Habarawalay, abti qabsada ninkan, ninkan qabsada ina Bixi laydhaa. Haddaad qabsan weydaan, runta u sheegi weydaan, ciddu dhexda dharbaaxada ku dhuftay buurta kala jexan maalin kasta aan uga doodayno ee xaday mataqantay bah gobole ee abtiyaashii xaday Sacad Muse mar xaday Makaayil Saaqle ee Sacad xaday Makaayil Saaqle ee Nuux Ismaaciil leh ee inay xaday halkaa lagu jirayna baalkii ee Cusbeed laga qaatay ina Xasan Dalab.
Maxamed Xasan Dalab.
Aan maalin kasta halkaa uga doodayno. Annagu Habar Awal lama nihin, nin Ayuuba Sacad Muse dhaleen baanna, nin walbana qof dumaraa dhashay. Ina Bixi Cadar baa dhashay, waa la garanaya. Liibaan Ibraahim Yare Ciise Muusaa dhalay, Maxamed Ciisaa dhalay. War abtibe iyo dadkii iyo habrawadaagyo, nin walba lixda qof baa dhale. Ina Bixi waa daalin, anaa kuu sheegaya, anaa inii sheegaya. Isaaqa Hargeysa degan, Ayuubka Sacad Muuse meesha jooga, Hargeysa jooga, Ciidagalaha jooga, Isxaaqa tol jeclaha, munaafaqada meesha taalla, Habar Jeclada, waxa weeye ilmaadareyaal geesimo gaagxe baaba odaa ku haystee. Waxa weeye nimanka xeday ka munaafaqadeynaya ergada Garxajis ee la leeyahay maantana Arab iyo Ayuub iyo xeday Habar Jecliyo Tol Jeclow soo kaca. Haddaad Arab iyo Ayuub iyo Habar Jeclow soo kacaad leedahay, doorad raggii shalay toba jeegaan baanu lahayna lahayd kaxayso oo u taga de Garxajis. Wallahi hawada casaani afarta baynajaal laynaga marayay, bilaahi tallah. Dagaal Arab iyo xeda Ayuubna lagu dhufanayaa, reer aanu walaalanahay oo inoo wada siman oo laysku soo raacaya sidii isuwantana. Waxa weeye intuu cirkiiyo dhulku isku jiro isku jiraa Suldaan Xasan oo abti jeegaan baanu nahay iyo hebel baanu nahay. Abti Hargeysa kama shaqayso, anaa kuu sheegaye. Waxa weeye haddii ixtiraam iyo tolnimo iyo ilmaadirnimo lagu joogi waayo, waxa weeye qaawanaan baa lagu ayaa laisku arkaya, qaawanaan.
Aad iyo aad, gudoomiye.
Ina Bixi waa qaldan yahay, ina Bixi waa daalin. Anaa ku celinaya, duuba ku dhe macal Sheekh Xasankiisa, macal Ayuubka meesha jooga, macal ilaahyadooda xalwada ka samaysan ee munaafiqiinta. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, waa daalimiin. Anaa ku sheegay baabo. War nin kalaatay odhan kari laayin. Muusow, dhagahaaga si wanaagsan u furo, Muusow furo.
Subxaanaka ya cadiim.
Baa tahay oo Ilaahay igu ogi. Wataxsharuuna ilaa jahannama sumraa buu Ilahay yidhi. Daalin daalin baa taho wallaahi ah. Anaa runta kuu sheegaya, anaa runta kuu sheegaya. Muusow, Muusow, daalin baa tahay, Garxajis baad ka gardaran tahay, dowladdaadu naagahay laysaa. Anaa runta kuu sheegaya. Am fucking born and bred 26 June, kasoo horjeedka ilmo Cabdiraxmaan Xasan kuba ku dhashay to London. Daalin baa tahay, anaa runta kuu sheegaya, wallahi iyo bilaahi tallaahi. Do whatever you want.
Hablii baad haysataa Isaaq, hablii Isaaq baad haysataa dhe.
Bal ninkan muxuu ah? Waa bal ninkan la leeyahay maalin kasta ragga kibirka kala tag ee shalay tolo ballaysa matarka imida ragga ku daahsanaya adoeg ee laga xishooday ee halkan marna doonaya inuu Arab soo kaxeeyo, marna Ayuub, marna xeday suldaankii Subeer Awal, marna kii Torjeclaha, marna Suldaan Siciid oo xeday Musaa Boqora. Waar munaafaqa dambe oo Garxajis dambe oo la iskugu tegaya ma soconayso. Waxa weeye Muuse, waddanka waa lagaa qabanayaa, waa lagaa qabanaya wallaahi. Jabhadda Garxajis baad iska ilaalinaysaa. Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameeyaan ku dhaartay, galbeedka jabhadda ka bilaabmaysa iska eg.
Tii Ayuub baa ka daran ba, tii Ayuub baaba ka daran, tii Ayuub baa ka daran.
Oo kuwa Sacad Muuse buurta kala jeexan xiniyaha kaga istaagta iska eg, oo kuwa Ayuubka ilaa 91 ilaa imika aad ku shaqaysanaysay iska eeg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muusow, sidi sididaada mooyaane dhurdhacaaga hubso oo runtaa kuu sheegaya. Waddankii waad kala kaxaysay, waddankii jaqaaq baad kaga siisay bari iyo galbeed. Dhulbahanta hawada waqaan Dhulbahanta iska tegey, qori caaradii baa lagaaga soo saaray adigoo sidii dumarka foorara ayaa halkaa ka baxday. Anaa runta kuu sheegayey. Waa bal ninka laga xishoonaya, waa bal inankiisa yare kolba naagaha yare Isaaqee intuu xeday jeelasha ku dhasho ku kaxaysta ee kibirka kula doona eeg. War bal reerkan Ayuubka ee odhan kari la, war bal ninkan suldaanka Ayuubka gaarsii isaga laftigiisa oo iyadiina nagaa wasnaa. War bal niyo ilmaadareyaal, war bal munaafaqadan Hargeysa taaleeg, war bal war yaa Ilaahay yaqaan suldaankan Ayuubka reesta maturku dhalay baleeg ee soo raacaya niman daalimiina.
Iyo aad baan kuu salaamayaa, mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Cadaaladdu aad baad u taqaanay, maadaamay halkaa gaadhay in aad baan kuu salaamaya. Xaraaradaaduna aad bay u kacsan tahay. Xaqa qofku markuu sheegayana isma oga.
Kaasi maaha, baabow. Waxa weeye inaad her meeshan aniga horta personally wax baasha ahaan oo laygu sameeye aniga ma jirto. Ina bixina aniga waxba iguma samayn, kuwa Ayuubka ee Hargeysa joogaan aniga waxba iguma samayn, kuwa Arabkuna waxba iguma samayn, kuwa ay dhalay Sacad Musuuna waxba iguma samayn. Waa Ilaahay baa naftiisa cadxada dulmiga ka xaaraantimeeye. Waar dulmi baa Somaliland iyo Hargeysa Isaaqii iyo Somalilantii kale iyo dadkii kale ka jireen. Waar Isaaq bayna ummadii kale maxaad u malaynaysaa? Waar innagiiba sidaa isku haysana, ummadii kale maxaad u malaynaysaa?
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hawada casaatay, aad iyo aad baad umahadsantahay, mudane guddoomiye. Beri tolan waan kusoo maxsuumaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waad umahadsan tahay.
Aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baan. Kaasina wuxuu ahaa Baashe Cabdi Kabare, muwaadin reer Hargeysa, waana dadkii Ilaahay yaqaanay. Dad maqasho qofkaasi Ilaahay buu garanaya oo qofka hadalka cad weeye. Waxba ninkaa imanka hadduu macan idicaayey halkaa waxba ugama dambeeyaan. Waxa weeyaan gebigiisuba iyo qumqum waar iyo qumqum iyo qumqum waar iyo qumqum. Waa Sheekh Cabdi Ayuub, waa jabadii Ayuubka, waa raggii dooda iyo deeqda iyo diriirtaba ahaa. Muuse oran jiray afarta gaari ee soo qabsataan gaaraysiiya, maxaan kugu siinaa bay yidhahdeen, xalli baan kugu ura gallay. Isku soo wada duub, waa idinka baxaya. Min shari maa xaasidin idaa xasada ma socoto. Midhkan ku soo goynayaan idiin sheegayaana waxa weeye ragga buurta Gacan Libaax, ragga deydeeyow, ragga jabadda Ceerigaaba ka kacday deydeeyow, ta Ayuubna iska eg. Ragga maanta dalkii joogee deydeyaya Maryaanool iyo Foosta Gobolow ma dhacayso, xagga minalaahidina kama dhacayn. Daralaadu hurudaa waxba dunida kama ogin, dubcasaan naxayn iyo daraawishi kuma helin, rag buurta Gacan Libaax ka soo degayo balaayana kuma helin. Ya erge qaadan mayno, duco qaadan mayno, libax qowl waxaan joognaa buurtii Gacan Libaax iyo tii Ceerigaababo. Degtu qoriga hana jaro, isagaba dulmigii ka qaban weydii, ma annagaad nagu soo riyootaa buy. Laba nin hadday isqabtaan oy Baasha Cabdi Kabadhe iyo Baabulaahi isqabtaan, uu Baasha gardarayay, dee gardarada u sheeg Baashi harbaab waad ka gardarantay, baloorkiisa u daadhay. Haddaanad intaa oran karaynin, kala bax gabadhaada Hargeysa, islaantaadana kala bax Hargeysa, oo fureen xabadiisa iska eeg, ina Axmed Cali Haybe xabadiisa iska eeg, Qalaaf xabadiisa iska eeg, Raamaana xabadiisa iska eeg, Ayuubka xabadooda iska eeg, inta dulmiga diidan xabadooda iska eeg, raggad hablahooda haysata xabadooda iska eeg ee reer Daahir, ragga reer Daahireed haysato hablahooda yaa oo inankaaga yidhi leeyaana ay xidhan tahay, iska eeg xabadooda. Dare allay u kibirtay haddaan soorku dalandalin. Habar xaaba keentoo laga iibsan waayo duryamaysa baa tahay, kaalbaruur haruur sidoo hashkadeeye baa tahay. Duntay maradu leediyo daahyaanu nagu hadhin, duxalkaa ku aragtaan dardasada wadaamaha naga dumiya daaraha dhaadheer duurka aanu dhisana weba kibirtay. Dar allay u kibirtee haddaan Gacanlibaaxa dalandalin buuri. Dar allay u kibirtee haddaan Ceerigaaba dalandalin. Dar allay u kibirtee haddaynan wada ololin. Rabbi casa wajalla ma ogola dulmiga. Intaad qaranka ka hadlayso eed qaranka tilmaamayso, uu yidhi Maxamed Xasan Dalaba hiilkaaga maahanay. Ceerigaaba jeelka ka soo daa, gurigiisi baa laga dumiyey. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ee uu Siiraanyo guriga siiyey boqorkii, Ilaahay dembigiisa ha dhaafe, iyo Daahir Riyaalaba ay u saxeexeen ya ooga reeb. Habeen walba waa la shiidaa, habeen walba waa la shiidaa, habeen walba waa loo hanjabaa, habeen walba inankiisa yar baa 70 gaari ugu taga. Ka guureeya, ka guureeya, waa idadii. Dar allay u kibirtay haddaan soorku dalan dalin. Ah, dhiiloodayay xalay.
Dhegida soo boode sida qalanjo dhaawaca, miyaa dhiraha laynayay? Ma dhulkan shabaaqoda cabdo dhalasha waa yaabay. Mar baan idhi tabaalada adduun toogo inankaaga bob. Mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso. Mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga. Mar baan idhi tolombiya qabo oo tacabiroo jido. Mar baan idhi tolkaa nimanka laa la istixgelin waayey. Mar baan idhi buurta Gacanlibaaxba fuul, way ka sii dartaybe, waaba noociiba. Hadda haddaynu dhownay, haddaynu dhownay, wallaahi in lays waayey, wallaahi inay onkodi, wallaahi inay ololi, wallaahi inuu meydku badan, wallaahi inuu dhaawacu badan, wallaahi inuu qaxu badan, wallaahi inay xabadu badan, wallaahi inuu Ilaahay kabriid iyo gaas ku qaban doono, wallaahi inuu Ilaahay oofareena diran, wallaahi inuu Ilaahay Cali Hayba diran, Axmed Cali Hayba diran, wallaahi inuu Ilaahay Qallaaf diran, wallaahi inuu Ilaahay Baab diran, wallaahi inuu Ilaahay Baashe Cabdi Kabadha diran, wallaahi inuu Ilaahay junuude uu leeyahay diran, wallaahi in soorka la iskula soo gelaya haddaad runta u sheegi weydada 24 saacadood war waddankaba iskaga duul. Waxa bangiyada ku jiran ha qaato. Taasaynu ku kala badbaadaynaa. Haddii kale miya nin walba u toos buurta Gacliba xabadeeda junuudaha Ilaahay kiciyey. Mana waxaad mu haysataa Cera inuu la kiciyey iyo Faysalkan iyo waxaanay baabuurtoodaan usoo liqbirsanaynaaba oonu leenaba idin yimaadaan. Ilaahay baa kiciya dadka subxaanahu watacaala. Markuu kibirku bato ee dulmigu bato ee cadaalad darradu badato, Ilaahay baa kiciya subxaanahu watacaala. Ilaahay baa kiciya subxaanahu watacaala. Baasha Cabdi Kabadhe.
Baaba waan ku soo noqday. Waxaan doonaya inaan u sheego Guuleed Cabdiraxmaan, ninka qoraalka soo qoraya, ina bal taariikhdiisa in yar dul istaaga baan doonaya. Waa kuma Guuleed Cabdiraxmaan? Waa ninka qoraalka xedaya aflagaadada soo qoraya.
Haye, kusa.
Ha ka baxa buu yidhi biyaha reer Sheekh Isxaaq biro biruhu shalay tolo oromadii la kilibgareeyey xeday shaksiyamka laga dhigay Hargeysa timid ayaa cay aflagaada aniga ii soo qoraysaa. Horta eeg, isaaqnimada waa loo dhashaa Cabdiraxmaanow, adiga iyo kuwa xeday kula joogaba. Eegata, Soomaalida waxay tirahdaa xuma colaadna waxba kaagama tirta, nabadna way kaa kaxaysaaye. Shalay baa awowga iyo aabbaha citizenshipka la siiyey oon markhaatiga ka ahayn oo claim gareeyey. Marka waxaan taaganahay in adeer taariikhdaada dib ugu noqo. Anagu reer Sheekh Isxaaq dhabtahaa baan nahay, adiguna oromadii shalay isaaqa laga dhigatay. Anaa kuu sheegay, adigii hooyadaaba aniga hoose.
Ob, aad iyo aad baan ku salaamaya. Cayda inaga daa guddoomiye, aad baan ku salaamaya.
Waa ku salaamay, waa ka way.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa dadkaa commentiga ku caytamaya dalalaadu ku birtay haddaan soorku dalandarin. Caydaan anaa xalid ka siiyey, baashana waa cadhooday malaa commentigu akhriyey. Waa Sheekh Cabdi Ayuub, waa dhashii Hargeysa. Wallaahi waan aqaanaa Baashe Cabdi Kabadhe, waa dhashii Hargeysa, waa raggiisa baaxadda yaqaanay, hidhka yaqaanay, jacaylka yaqaanay, dadnimada yaqaanay, karaamada yaqaanay, xaqa yaqaanay, diinta yaqaanay, dadnimada yaqaanay, karaamada yaqaanay, dhuflada yaqaanay, cashatooda yaqaanay, alaxlaxda yaqaanay. Waxaa inankaaga caytamiyo kusoo kiciyeyna waa xaqa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Daldhan iyo ummaddan baanu ka hadlaynaa, ummaddan iyo dhiigood baanu kala badbaadinaynaa, ummaddan iyo ololkeed baanu ka hadlaynaa. Adigana kiilo qaado lagu qaaday baa kugu filan. Yaa inangumeed, inangumeed dhalay inta inangumeed iyo nin rag ah tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay goordan baa timi. Inta inangumeed iyo nin rag ah tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay goordan baa timiyey. Ma gilgila duqaytida ninkii aw ka soo go'aya ilma xalaalku nin xaq sheegaya maba caayo. Adigaan ilma xalaal ahayn, kaaga caytamayaan ilma xalaal ahayn. Raggani laakiin kula hadlaya waa raggii jacaylka ku dhashay. Baashe Cabdi Kabadhe jacayl buu ku dhashay, aniguna jacayl baan ku dhashay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay ama diid ama ha diidin, rag waa isayaa. One coming now is multi 49 one is the bind you dead abad we. Aadna waa idin salaam.